Warbixinno, waraysiyo iyo macluumaadkii ugu dambeeyay caalamka kala soco Codka Xorriyadda 94.5 megahertz maalin waliba
7:30 subaxnimo
2:30 galabnimo
iyo 8 fiidnimo.
من راديو الحرية.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halkan oo idaacadda Codka Xorriyadda qodobada ugu door koran warkeenana waxaa ka mid a weerar qaraxyo ku bilowday oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ku qaadeen guri lagu hayay dhaawacyadii laga keenay gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay dishay in ka badan 100 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgal ka dhacay deegaano hoostaga Hirshabelle iyo Galmudug. Warmurtiyeed laga soo saaray shir sanadeedka shanaad ee xeerar ilaalinta dalka oo maanta Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Shacabka ku nool xerada curyaamiinta ee xaafadda Cali Kamiin oo ra-iisul wasaare Xamse ku eedeeyey in uu qasab ugu barakicinayo guryahooda. Dagaal xooggan oo dhex maray ciidanka xoogga iyo daraawiishta maamulka Galmudug oo dhinaca iyo Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Mudug. Sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga oo ka badbaaday qarax miino oo maanta ka dhacay agaarka kuliyadda Jaalisiyaad ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Duqeynta magaalada Laascaanood ay ka geysanaysa Somaliland oo sii korortay iyo khasaare gaaraya 40 qofood oo maanta ka dhalatay duqeymihii ugu dambeeyey. Ergey gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada oo magaalada Riyaad ee dalka Saudi Carabiya kaga qayb galay madasha caalamiga ah ee gargaarka bini'aadanimada. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay gaadiid dagaal oo wasaaradda arrimaha dibadda leedahay oo u gacan galay Al-Shabaab. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo maanta gaaray goobihii laga saaray Al-Shabaab ee degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Dibaddase waxaa ka mid ah in ka badan 50 askari oo lagu dilay weerar ka dhacay dalka Burkina Faso iyo 6 ruux oo ku dhimatay dhulgariir ka dhacay dalalka Turkiga iyo Suuriya. Ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, habeen wanaagsan. Waa habeen Talaadaha, Arbaca ayaa soo gelaysa 21-ka bisha labaad ee Febraayo, sanaddu waa 2023. Intaas aad maqasheen ayaa noqonaya qodobada ugu door karoon warkeena caawa. Iminkii haatanna kusoo dhawaada isagii iyo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku horeyno wararka ka imaanaya degmada Cabdilcasiis ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa sheegaya in guri ku yaala degmadaasi maanta duhurnimadii saacaddu markay ahayd 8 saac iyo bar weerar ay ku qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Weerarka ayaa ku bilowday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, waxaana daba socday rag hubaysan oo gudaha u galay gurigaasi. Deetana halkaa waxaa ka dhacday dagaal xooggan oo dhinacyadu dhex maray. Guriga la weeraray ayaa la tilmaamay inuu deganaa jenaraal ka tirsan militariga Soomaaliya oo magaciisa lagu soo koobay Garabey. Sidoo kale hoyga ayaa la tilmaamay in lagu dabiibayey xubno ka tirsan ciidanka macawisleyda ah ee laga keenay gobolka Hiiraan oo maalmihii lasoo dhaafay dagaalo adag la galeen Al-Shabaab, kuwaas oo la tilmaamay inay ku sugnaayeen hoyga maanta ay weerareen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaal qaatay in ka badan 5 saacadood ayaa la tilmaamay inuu ka dhacay gudaha gurigaasi, inkastoo wararka soo baxaya ay leeyihiin in lasoo afjaro weerarka ka dhacay gudaha, haddana taliska ciidanka booliiska iyo laamaha ammaanka weli maysan xaqiijin in lasoo afjaro weerarkii.
Xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen guri ku yaala degmada Cabdilcasiis ee gobolkani Banaadir. Weli waxaa la maqlayaa dhawaqa rasaasta oo hoyga la weeraray ka dhaceysa. Sidoo kale saacadaha soo aadan ayaa la filaya calaamaha ammaanka gobolka Banaadir iyo taliska ciidanka booliiskaba inay faahfaahin ka bixiyaan weerarka ka dhacay hoyga ku yaala degmada Cabdilcasiis ee lagu dabiibayay xubno iyo saraakiil ka tirsan ciidanka macawisleyda ee dhowaan dagaalo adag Al-Shabaab kula soo galay deegaano iyo tuulooyin hoostaga gobolka Hiiraan. Haddii wixii soo kordhaa wararkeenna iyo barnaamijyadeena soo aadanaya dhegeystayaal ku maqli doontaan haddii waa la idmo. Intaan ka dhaqaaqin wararka la xiriira Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dishay in ka badan 100 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ka kala dhacay deegaanada Hirshabelle iyo Galmudug. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta shaacisay in howlgal qorsheysan lagu dilay in ka badan 42 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab, kaas oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkan ay iska kaashadeen ciidamada dowladda, kuwa deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah, ayna ka fuliyeen deegaanka Cadalay oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda ayaa sheegtay in howlgalkan uu socday in ka badan 30 saacadood, islamarkaana lagu beegsaday horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isku abaabulaya deegaankaasi. 27 ka mid a maleeshiyaadka la laayay waxaa xalaytoo lagu dilay hal goob, halka 15-ka kalena maanta lagu dilay goob kale oo ay godad ka qoteen oo ku taalla isla deegaanka Cadalay, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa la wareegay deegaanka Cadalay, iyadoo gacanta lagu dhigay hub iyo sanad ciidan oo ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa daba socda howlgal maalmo ka hor ka dhacay deegaanada Enji iyo Afcad, kuwaas oo ay sheegtay dowladda Soomaaliya in lagu laayay boqolaal ka tirsan Al-Shabaab. Dhanka kale, in ka badan 80 ka tirsan Al-Shabaab ayaa maanta lagu dilay howlgal qorshaysan oo ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya daraawiishta maamulka Galmudug ka sameeyeen koonfurta gobolka Mudug. Taliyaha ururka lixaad kumaandooska Gorgor, Gaashaanle Cabdi Maxamuud Sunuuge, oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ciidanka ay dagaal ku qaadeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen intaa u dhexaysa deegaanada Galcad iyo Bacaadweyn oo hoostaga gobolka Mudug. Taliyaha ayaa xaqiijiyey in howlgalka ay wehelisay duqeyn lala beegsaday fariisimaha Al-Shabaab ee halka ay ku lahaayeen. Sidoo kale taliyaha ayaa xusay in xubno ka tirsan Al-Shabaab gacanta lagu dhigay, kuwaas oo baxsad ahaa.
Sida aada ogsoontihiinba, waxaa waddanka ka socda dagaalo lagula jira qolada khawaarijta ee nabadiidka Al-Shabaab. Halkaasna maanta waxaa ka dhacay dagaal isugu jira duqeymo iyo dagaal hooseba, waxayna ahayd taliskii ugu weynaay, inkastoo hadda meydkoodii iyo geerihiiba aan la kala garan karin, laakiin dhimashada waa dhowr iyo 80 khawaarijta Al-Shabaab ah. Marka xaalka sidaaba u dhacay, waana sii socon doonaa. Wax haddana halkaas ku istaagsan ama halkaa bartilmaameed gooni u ahay ma aysan jirin, waxay ahayd wax dalka o dhan looga sifay rabaa khawaarijta Shabaab. Deegaanka wuxuu u dhexeeyaa Baycad iyo meel la yidhaahdo Bacadweyn, waa hal tog ah oo dhul muxuu ahay dhul hawd ah, waxay u ahayd talis weyn qolada khawaarijta. Si wacan ilaa haddaan gacanta ku haynaaba, waxa aanan geyn sidee waan usoo gudbinaa xaqiiqdeeda.
Maalmihii lasoo dhaafay deegaano iyo tuulooyin hoostaga gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo gobolka Mudug waxaa ka soconaya dagaalo ka dhan ah Al-Shabaab, iyada oo toddobaadkii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ay shaacisay in ka badan 300 oo dagaalyahan inay ku dishay howlgallo ka dhacay deegaanada maamulada Hirshabelle, Galmudug iyo maamulka Jubbaland. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya ciidamada deegaanka ayaa maanta waxay howlgallo qorsheysan waxa ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dagaallo socday saacado oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaano iyo tuulooyin hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga, gaar ahaan waa sidoo kale saraakiil hogaaminaysa ciidanka macawisleyda, ayaa waxay shaaciyeen in ku dhowaad 43 ka mid ah Shabaabkii maanta ay kula dagaalameen deegaano hoostaga degmada Jalalaqsi ay howlgalka ku dileen. Sidoo kale ciidamada macawisleyda ayaa sheegay in ay gacanta ku hayaan saanad ay ka furteen Al-Shabaabkii maanta ay kula dagaaleen deegaanada hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Deegaanada hoostaga gobolka Hiiraan maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacaya dagaal adag oo u dhexeeya ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa deegaanka iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Shacabka ku nool xerada curyaamiinta ee xaafadda Cali Kamiin ayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku eedeeyey in uu si qasab ah uga barakicinayo guryahooda. Abubakar Maxamed Kenaan ayaa warbixinta warkan inooga diyaariyey.
Halkan waa xerada curyaamiinta xaafadda Cali Kamiin, degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Dadka halkan ku nool ayaa dhigaya banaanbax xoogan oo ay kaga soo horjeedaan warqad loo keenay oo lagu sheegay in muddo kooban ay kaga baxaan halkan. Waxayna sheegeen inaysan awoodin inay halkan ka baxaan, maadaama sida ay sheegeen ay halkan ku noolaayeen muddo 30 sano ah aysan jirin dowlad ku dhegtay oo halkan ka guur dhahday. Dadka halkan jooga oo isugu jira dad cuuryaamiin iyo dad kale oo baahiyaha gaarkaa qaba ayaa waxay sheegeen inaysan awoodin inay halkan ka baxaan. Waxay la hadleen warbaahinta Codka Xorriyadda, waxayna sheegeen in halkan aysan ka guuri karin oo aysan awoodin, halkan meel u dhaantana aysan jirin. Waxay baaq u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxayna yidhaahdeen:
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa bagayga waxaa la yidhaha Nuur Ciise Diini Maxamed. Waxaan deganahay xaafadda Calikamiin, xerada curyaamiinta. Waxaan ahay nin ku soo dhaawacmay dagaaladii Amxaarada. Intaasaan waddanka difaacaya, ciidanka milatariga ka tirsanaa. Waxaan ahaa maaragtay nin muxuu aha isbatoore saddex ariglahaan ahaa. Intaasaan soo dagaalamayay. Dhaawacay waa dhaawacanahay, waa jajabanahay, ma shaqaysan karo. Waxaan deganahay curyaamiinta. Waxaana lagu soo weeraray xeradii aan deganaa oo layleeyahay warqaddan waxaa soo qoray ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa ka soo baxday. Waxaana nagu weeraraya tuuga ka sokayda aan u malaynaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan ka codsanaynaa in nala ka soo gaaro dadkaana weeraraya oo na barakicinaya oo maaragtay aan maxuu ahaa aan maaragtay ciday u nacayaan aan la.
Warqadahan bugtaa oo been abuurka ah oo dulmiga ah oo nala ku dulmahayo, ninka oo magacoo ku saxiixan shaqo kuma lihi aniga. Waraaqdaas ninka soo qoray dibu raadi, daqiiqadaad soo qaban kartaa wasiirka ugu sarreeya Soomaaliya, wasiirkooda taagan.
Xaqan ku leeyahay aniga meeshaan inna laga bixiyo dadweynaha raalli kama yihiin, dadweynaha in la bixiyana raalli kama yihiin. Dadka masaakiinta oo shacabka oo masaakiinta oo naafada xabadaa liigu dhuftay waa u jeedtiin. Hadeertaan Xamso waa loo kadbinayaa. Maantana xabadaa liigu riday anoo xabad liigu dhuftay. Maanta anoo xabad liigu dhuftay, xabadaa liigu riday. Haddana nin askariya oo tuutaha iigu faanay, horena iigu faanay, aniga maan arkin anigoo naafaa, lugteedana waa u jeedtiin. Ilaahay ha laga baqo. Marka waxaa waaye ra'iisul wasaaraha iyo Xamse Cabdi Barre onoo waxaan ka codsanayaa onoo iga leexdo oo maan arkino dhulkayga oo i nabadgelsho.
Naagaha haweenka baarlamaanka ku jira oo yidhaaha maxaan ku nahay, waxaan nahay annagu, waxaan nahay mataqaanaa naagahan u shaqaynaa haweenka, xuquuqda haweenka. Hadday noo shaqeeyaan waa inay hadlaan, waa inay hadlaan. Baarlamaanku waa inuu hadla. Xasan Sheekhna haddausan ku lug lahayn oo arrintan uusan ku lug lahayn, waa inuu go'aan ka soo saaraa oo wareegto ka soo saaraa oo maya iyo haa mid uu ku codeeya. Hadduu isagu naga qaadayo ha sheego, hadduusan naga qaadayna tuugtaa naga qabto.
Ma ahan markii ugu horreysay oo dowladda federaalka Soomaaliya ay dhulkeeda ama dhulka dowladda ay leedahay ka guuriso dad shacab ah. Waxayna markan kusoo beegmaysaa xilli dalka uu ku jiro marxalo codaadeed iyo dagaalo looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab. Abuukar Maxamed Keenaan, warbaahinta Codka Xorriyadda, Muqdisho.
Wariyaha Keenaan aad u baahsan yahay. Warbixinada kale haddii aan si ambaqaadno, sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga ayaa maanta ka badbaaday qarax miino oo ka dhacay agaarka kuliyaddii hore ee Jaalisiyaad ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Cabdicasiis Daar Caliso ayaa xogo intaasi dheeraada ka haya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa qarax baraqanimadii maanta ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, kaasi oo geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac intuba.
Qaraxa oo ahaa mid xooggan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu ka dhacay aagga wadada Jaalasiyaad, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal. Sida aan xogta ku helnay, waxaa qaraxa lala bartilmaameedsaday kolonyo gaadiid ah oo uu la socday taliyaha guutada ilaalada madaxda qaranka ee ciidanka booliiska Soomaaliya, Gaashaanla Sare Maxamed Daahir, kaasi oo wadada maraya xilliga uu dhacay qaraxa. Wararka ayaa sheegaya in taliyaha uu ka badbaaday weerarkani, balse waxaa dhimasho iyo dhaawac ku noqday qaar ka mid a askartii ilaalada ahayd ee isaga la socotay. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in qaraxan ay ku dhinteen laba qof oo shacab ah, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen in ka badan shan ruux oo kale oo isugu jira askar iyo dad shacab ah. Xaaladda goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa waxa ay ahayd mid kacsan, waxaana si caadi ah markii dambe kusoo laabtay isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha daqiiqado kadib markii uu qaraxa dhacay. Waa qaraxii labaad ee muddo 24 saac gudahood ah ka dhaca caasimada Muqdisho. Waxaa kii ugu dambeeyey uu shalay ka dhacay agagaarka isgoyska Sobe, kadib gaari lagu soo xiray walxaha qarxaha uu ku qarxay afaafka hore ee cisbitaalka Aadan Cadde oo ku yaala Laamiiraha Zobe. Qaraxaasi ayaa waxaa ku dhaawacmay hal qof, waxaana sidoo kale jira burbur soo gaaray baabuurkii lagu xiray miinada oo la sheegay inuu lahaa mas-uul ka tirsan dowladda federaalka. Weeraradan ayaa qayb ka noqonaya qaraxyo kale oo horey uga dhacay Zobe, kuwaasi oo ilaa iyo hadda saameyntooda laga dareemayo waddadaasi, maadaama ay dad badan ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, dhismayaal badanna ay ku burbureen.
Markana Laascaanood haddii aan eegno, duqeynta magaalada Laascaanood ayaa geysatay khasaaro in ka badan 40 ruux, sida warbixinta warkan uu ku eegeyso Najax Maxamed Maxamuud.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa kusii xoogeysanaya duqeymaha aan loo meeldayin oo ay ciidamada Somaliland la beegsanayaan xaafadaha qaar. Guryaha ay degan yihiin dadka shacabka ah ee reer Laascaanood ayaa waxaa haleelay madaafiic laga soo tuuray duleedka magaalada. Dadkii ku noolaa magaaladan ayaa inta badan isaga barakaceen kadib markii ay sii xoogeysteen dagaalka iyo duqeymaha wada socda. Garaad Cabdikariin Cali Nuur oo ka mid ah garaadada gobolka Sool oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascaanood ayaa sheegay in qaar ka mid ah guryaha garaadada madaafiic lagu riday, isla markaana ay ku dhaawacmeen dad shacab ah.
Saaka salaadii subax magaalada waxaa lagu soo qaaday weerar qorshaysan oo dhowr geesood lagaga soo qaaday. Haddeer ay saacaddu tahay 10-kii, 5-tii buu bilowday dagaalku, sidii buu u socdaa. Dagaalkaa waxaa soo qaaday ciddii soo qaadi jirtay, nimankii taliskoodu Gooja Cadde ahaa ee Hargeysa laga maamulayay. Waxaan rabaa marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad leh, marka xigtana waxaa mahad leh dhallinyarada reer SSC ee dhulkoodii lagu soo doontay, ee guryahoodii loogu yimi, ee madaafiicda lagu garaacayo biduuni sabab, oo sharaftooda iyo cirdigooda iyo maalkoodaba difaacanaya. Waanu idin garab taagannahay, waadna ku mahadsantihiin, waadna guulaysanaysaan insha Allah. Ilaahayna ha idin garab galo. Taa intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan qodob idhaahdo. Niman isimaa oo dhaqanku meelay joogaanba ixtiraam bay kala mudan yihiin, oo yidhi waxaanu u soo soconnaa Laascaanood. Waxaan rabaa kelmad inaan halkan u mari. Laascaanood maalintii 16aad ayay waxay marti gelinaysaa weerar joogtaa iyo gantaalo iyo madaafiic iyo xasuuq iyo guma.
Dagaalka Laascaanood ayaa galay toddobaadkii saddexaad oo xiriir ah, wuxuuna sababay dhimashada dad ku dhow 100 qof iyo dhaawaca 500 oo qof iyo burburka sii gaaraya magaalada.
Halka warkaa idinkaga imaanayna dhegeystayaal idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Ciidamada Burkina Faso ayaa haatan sheegay in ka badan 50 askari oo lagu dilay weerar ay kooxo loo maleynayo maleeshiyaadka Islaamiyiinta ah inay ka geysteen waqooyiga dalkaasi. War ka soo baxay ciidamada ayaa lagu sheegay in ilaa iyo hadda la helay meydadka 51 askari, halka weli la la'yahay dhowr askari, waxaana goobta uu weerarku ka dhacay laga qaaday saddex askari oo dhaawaca. Milatariga ayaa goor sii horreysa sheegay in siddeed askari ay ku dhinteen weerarka, kaasoo ay ku tilmaameen dagaal xooggan oo ka dhacay gobolka lagu magacaabo Outland. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii fiidnimo oo idinkaga imaanaya idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho waa nageynta. Ciddii warkeenu sheegay.
Waxay ka baarbaaran kartaa barta internetka aan ku leenahay ee voafradio.net.